Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaananu soo gaadhnay waqtiyadii aanu idiin soo gudbin jirnay barnaamijkeena Dhabka Hadal oo ah barnaamij toddobaadlaha. Barnaamijkan aalaaba waxaanu ka hadalnaa mawduucyo kala duwan oo la xidhiidha hadba cidda aanu booqano ama cidda aanu doonay inaan xog dheeraada ka helo. Toddobaadkan waxaa marti uga barnaamijka agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, Deeqa Cabdi Yuusuf. In ugu horeyn agaasime, kusoo dhawo barnaamijka Dhabka Hadal iyo weliba TV-ga qaranka Somaliland. Waananu kaaga mahad celinaa inaanu xafiiskaaga kusoo booqano.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xamsi, adiga iyo bahda TV-ga qarankaba aad baan idinku mahad celinaya, waana dhawahay walaal.
In agaasime, bal waxaad marka ugu horeysa warbixin naga siisaa Wasaaradda Horumarinta Maalgashigu siday u shaqeyso iyo waxyaabihii loo aasaasay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la aasaasay 2017-kii. Waa wasaarad la kowsatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oon mar walba ugu mahad celinayno inuu isagu gartay in wasaaradda maalgashigu ay noqoto wasaarad buuxdo taama. Wasaaraddu imika ka hor waxay ka mid ahayd oy waax ka mid ahayd wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska ayay waax ka mid ahayd, laakiin imika waa wasaarad kelidee taagan. Waxa weeyaan taasina waa fikirkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo mar walba aniga iyo maalgashadayaasha kaleba aan ugu mahad celinayno inuu fikirkaa isagu lahaa iyo go-aan qaadashadiisa. Xamsow, waxyaabaha ugu badan ee wasaaraddu ay qabato ama ay u aasaasan tahay waxaa ka mid ah in ay abuurto jawi maalgashi oo ay kusoo hiran karaan maalgashadayaasha maxalliga iyo kuwa dibadda ka imanaya internationalka aba ah. Wasaaradda waxa ay qaranka uga mas-uul tahay inay soo saarto siyaasadaha, xeerarka iyo guidelineska lagu maamulayo maalgashiga dalka, hadduu yahay mid maxaliya iyo hadduu yahay mid ajnabi oo dibadda ka yimidba. Waxyaabaha imika wasaaraddu maalinlaha ay qabato, Xamse, waxaa ka mid ah maalin walba sidaad imikaba wasaaradda ka arkaysay waxaa soo booqda dad ajnabiya iyo dad muwaadiniina oo doonaya inay Somaliland maalgashadaan, kuwaasoo aan mar walba u sheegno ama halkan aan ugu soo bandhigno ilaha Somaliland ee la maalgashan karo. Marka meelaha ugu badan ee maalgashiga Somaliland la gelin karo ee imika dee wasaarad ahaan noo astaysan waxaa ka mid ah beeraha ka mid ah, waxaa ka mid ah xoolaha, waxaa ka mid ah kalluumaysiga, waxaa ka mid ah warshadaha, waxaa ka mid ah wadooyinka, waxaa ka mid ah xabkaha iyo beeyada iyo fooxiisa u taqaanaan, waxaa ka mid ah warshadeynta. Intaasoo ilo oo dhaqaale oo Somaliland leedahay waa kuwii wasaaraddu maalin walba u taagan tahay inay muwaadiniinta iyo dadka kale ajnabiga ee wadanka yimaadaba inay usoo bandhigto.
In agaasime, waxaa sharaxday qaabka ay wasaaraddu u shaqeysay iyo waxyaabihii loo asaasay. In sidee ugu fudud ama qaabkee loo maalgashan karaa maalgashi caalamiga oo lagu sameeyo Somaliland?
Bismillahi raxmaan, waa su-aal fiican Xamsow. Horta muddooyinkii u dambeeyey waxay wasaaraddu gacanta ku haysay siyaasadda maalgashiga. Siyaasadda maalgashiga oon Ilaahay ugu mahad celinayno inay golaha wasiirada ay noo ansixiyeen iyadoo uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Iminkana waxaan gacanta ku haynaa oo ay golaha wasiirada noo yaala xeerkii maalgashiga. Labadaa haddii ay wasaaraddu isla hesho, waxaan u malaynaya in dhammaan Somaliland ay noqon doonto meel la maalgashan karo. Labadaasa horta markii hore hakad nagaga jiray oo dadku waxayna weydiin jireen siyaasaddii maalgashiga noo dhiba ama xeerkii maalgashiga. Markaa xeerkaan ku shaqayn jirnay wuxuu ahaa xeer 2004-tii ama 2002-dii la sameeyey oo dee aan iminka adduunka la jaan qaadi karayn. Laakiin sababaha Somaliland lagu maalgashan karo ama siduu uga dhici karaa waxa weeyaan, Somaliland haddii aad doonayso inaad xoolo maalgashato iyo haddaad doonayso inaad kalluumaysi maalgashato, waxa weeyaan horta ilihii maalgashi oo dhan waynu haynaa. Shuruucda dalka ee u taala maalgashiga iyo ilaha maalgashiba in loo fududeeyo cid kasta oo maalgashi sameynaysa, hadday muwaadiniin yihiin iyo hadday ajnabi yihiinba. Marka waxay ku xidhan tahay hadba sidaynu inagu ka dowlad ahaan loogu fududeeyo ama shuruucda looga fududeeyo maalgashiga, loona sameeyo jawi ay maalgashadayaashu kusoo hiran karaan, kaasoo ay ugu horeyso shuruucda qofka ajnabiga iyo ka muwaadinka ahba qabanaysa inay noqoto qaar soo dhaweynaya qofka maalgashiga ah.
Agaasime, maalgashato kala duwan ama ajaaniib ama Soomaali ama dad iyo kala duwan baa jecel inay maalgelin sameeyaan. Waxyaabaha ay soo codsadaan maxaa ka mid ah?
Horta Xamse, way kala duwan yihiin. Qof kasta oo Somaliland imanaya waa qaar dad fikir ka haysta Somaliland iyo dad aan weligoodba Somaliland arag. Qofka fikir Somaliland ka haysta iyo ka aan weligiiba Somaliland imanin arkin, markuu wasaaradda yimaado xog badan baan halkan ku siinaa. Waxa weeyaan ilaha maalgashiga oo dhan baa loo sharxaa, fursadaha bannaan baa loo sharxaa, halkuu ka geli karo maalgashiga.
Ayaanu u sharaxnaa. Waxaanu u sheegnaa dadkii ka horreeyey ee maalgashiga Somaliland hore uga sameeyey ee uu ku hiran karayay baan u sameynaa. Isagoo qofku markaa bislaaday oo arkaya jaanisada Somaliland ka bannaan ayuu markaa doortaa markaa meeshuu maalgashiga ka sameynayo. Kadibna waxaanu siinaa markaa shahaado la yidhaahdo permit certificate, shahaadadaasoo qofka loogu aqoonsanayo inuu maalgashado Somaliland yahay. Shahaadadaas, Xamse, waxay u shaqeysaa 18 bilood. 18 bilood markay shaqeyso, ilaa inta wax soo saarka uu soo baxayo, hadduu warshad yahay iyo hadduu meel kale maalgashanayaba, shahaadadaas waa shahaado uu ku shaqaysan karo oo uu ku wadi karo. Kadib hadduu doonayo inuu dib wax u iibiyana, wasaaraddii ganacsigu tagaa. Hadduu kalluumaysiga si saxa usoo saarayna, wasaaraddii kalluumaysigu tagaa, kuwaasoo shahaadooyinkii rasmiga ahaa ee uu maalgashigiisa ku sameynayay muxuu ahaa siinaya. Laakiin ka wasaarad ahaan sharaxaad buuxda waxaanu ka siinaa wadanku qofku meesha uu maalgashan lahaa iyo xogtii rasmiga ahayd ee halkaa taallay, anagoo kaashanayna wasaaradaha wada shaqaynta aanu leenahay ee ilaha maalgashiga Somaliland ka mas-uulka ah.
In agaasi marka loo yimaado fursadaha maalgashi ee Somaliland, waxay u baahan yihiin in la iibiyo, beesha caalamka laga iibiyo in Somaliland ay u baahan tahay maalgashi caalamiya, waxyaaba badan oo la maalgelin kara ay yaalaan. Ma idinka iibiyo oo dadka ka dhaadhiciya, mise dadka waa laydinku soo xidhaayo halkanaa laydinku keenaa?
Laba siyaaboodba, Xamse, waanu u sameynaa ka wasaarad ahaan. Midi waxa weeyaan xafiiska booqashadiisa ay noogu yimaadaan oo documentskii loogu talagalay iyo presentationska aanu ku siino. Midna waxa weeyaan website-ka wasaaraddu ay leedahay. Website baa jira wasaaraddu ay leedahay oo qofku ka heli karo xogaha uu u baahan yahay maalgashiga, haddii ay tahay foomamka la buuxinayo, hadday tahay shuruudaha qofka lagu xidhayo, hadday tahay ilaha maalgashiga ee bannaan, hadday tahay dadkii hore uga faa'iidaystay. Intaba website-ka wasaaradda waa meel laga helayo. Halkan hadduu yimaadana sharaxaad baanu ka siinaa. Sidoo kale muwaadiniinta reer Somaliland ee dibadda ku maqan ama maalqabeenadii waxay inta badan noo keenaan dad doonaya Somaliland inay xog ka helaan ay maalgashadaan. Saddexdaa qayboodba wasaaraddu dadka way u qaabishaa.
Fursadaha maalgashi ama waxyaabaha maalgashiga u baahan ee Somaliland yaalla, idinku ma sameyseen qorshe aad doonaysaa inaad ku kala horreysiisaan ama dadka caalamka aad ugu soo bandhigtaan ciddii maalgashi rabta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Inagoo u eegayna qorshaha labaad ee qaranka imika, waxyaabaha ugu horeeya Somalilandka xukuumad ahaan aada loo dhiirigelinaya imika in la maalgeliyo saddex qaybood baa, Xamse, ugu horeeya. Waxaa ka mid ah waxa ugu horeeya kalluumaysiga. Cid kasta oo kalluumaysi doonayna waanu ku dhiirigelinaa, wax alla waxaanu haynana waanu u fududeynaa in kalluumaysiga Somaliland uu kor usoo kaco, maadaama aanan kalluunkeenii wadanka gudihiisa mooyaane aan weli dibadda aynaan u saarin, isla markaana dadkeena bulshada ah aanay weli si saxa isticmaalkiisa aanay u badan iyo khibradiisuba ay nooga maqan tahay. Qaybta labaad aynu kusoo hagnay ee ka xukuumadahan aanu ku dhiirigelinaa waa beeraha iyo xoolaha, saddexdaa. Laakiin qofku meel kasta oo Somaliland ilaha maalgashiya Somaliland way u furan tahay. Marka hore waan u sheegnaa, laakiin sida u kala horeeyaan ka xukuumad ahaan aan u dhiirigelinayno saddexdaasa ugu badan intaan nahno hala maalgeliyo.
Ilaa imika intay wasaaraddu jirtay, maxaa ka mid ah waxyaabaha la maalgeliyey ama maalgelinta lagu sameeyey wasaaraddu ay bixisay ee ugu weyna la xusi karaa?
Meelaha ugu badan ee maalgashiga iminka Somaliland laga sameeyey, ama Xamso adiga laftaada markhaati ka noqon karta, waxaa kamid ah ee wasaaradda laga register gareeyey, waxaa jirta warshad daqiiqda soo saari doonto iminka ugu dambeyn la sugayo in bilahan soo socda la furo oo gobolka Saaxil ka dhisan. Warshadda waxaa la yidhahdaa National Flour Mills. Warshadaasi waa warshad daqiiqda Somaliland iyo weliba geeska Afrikaba gaadho loogu talagalay. Waa maalgashiyadii aan odhan karna dee wasaaradda way soo mareen, way hirgaleen. Waxaa ka mid ah shirkadda Lotta la yidhaah ee soo saarta digaaga oo hilib qalan iyo beedka Somalilandba inta ugu badan muxuu ahaa kofargaraysa. Isla markaa qolada Lotta waxay leeyihiin qayb nacnaca samaysa oo nacnaca Somalilandna lagu farsameeyo. Sidoo kale waxay leeyihiin qayb baabuurta assemblyga lagu sameeyo. Kuwaasna waa maalgashiyada kale ee aan xusi karo. Lama tirin karo maalgashayaasha halkan noogu yimaada, waana dee maanta kow iyo laba ma odhan karna, laakiin maalgashi wax ku oola waxaa ka mid ah warshadii refineryga sifaynaysay shidaalka ee Berbere laga daafuray, in wasaaraddu marka hore abaabulkeeda iyo dhaqangelinteedaba lahayd. Kow iyo laba kuma koobi karno walaal, laakiin muwaadiniintu inta badan, muwaadiniinta iyo ajnabigu way kala duwan yihiin. Dadka muwaadiniinta ah maalgashigoodu aad buu yaryahay, oo waxaad moodaa dee dhaqaale ahaan inaan dadkii maalgashigii aanay muxuu ahaayeen wadageli karayn, iyadoo maalgashiyada qaar aanay u baahnaynba maaliyad badanoo qofka maanta digaag samaysanaya ama beer yar doonaya inuu maalgeliyo wax yarba ay ku kacayso. Fikir ahaan weli muwaadiniintu inay wadanka maalgeliyeen aad bay noogu yartahay, laakiin dadka ugu badan ee wadanka ka faa'iidaysanaya iminka dadka ajaanibta u badan yihiin.
Ma diyaariseen shirar aad isku yeedhaysaan dadka jecel maalgashiga inay ka sameeyaan Somaliland si aad ugu soo bandhigtaan fursadaha yaalla dalka?
Sanadkii hore, Xamso, way noo qorshaysnayd, laakiin Waxaa lagu qabtay wadanka dibadiisa, anagoo marka hore ugu talagashanay wadanka gudihiisa in lagu qabto. Shirkaas wuxuu noqday shir dalka dibadiisa lagu qabtay oo wadanka Kenya lagu qabtay. Shirkaa maalgashiga doonay marka hore aniga wasiirka halkan inaan ka fulino, laakiin sanadkan 2020-ka waxaa noo qorshaysan inaanu shir heer caalamiya Somaliland gudihiisa ku qabano oo aanu soo bandhigno dadka maalgashaday Somaliland iyo dadka doonaya maalgashiga labadaba in la istusi karo. Sidoo kale waxyaabaha ay wasaaraddu qabato, Xamse, waxaa ka mid ah in dadka fikradaha ganacsi haya ama doonaya inay maalgashi sameeyaan in lagu xiri karo dad iyaga maalgelin kara, oo ay kamid yihiin baanankii, oo ay kamid yihiin shirkadda Shuraaka la yidhaah, oo ay kamid yihiin qolo kaloo iminka heshiiskoodu noo socdo, iyagana jaaniskaasaan u siinaa.
Maxaa ka soo baxay baa la odhan karaa markaa agaasimay shirkii ka dhacay magaalada Nairobi ee xukuumaddu dabada ka riixaysay ee laga hadlay arrimaha maalgashiga?
Shirkaasi, Xamsow, wuxuu noqday walaal shir aad hadalhayntiisa, adigaba miidiyaha igaga badan, aad hadalhayntiisa u badatay, la iskugu keenay dad badan oo aqoon-yahana. Shirkaasi ujeeda ahaan wuxuu ahaa in lasoo bandhigo Somaliland in ay jaanis u heshay inay maalgashi caalamiya oo rasmiya uu ka hirgalo. Taasna waxa weeyaan waxqabadkeedii iyo muxuu ahaa iyo hirgelinteediina ka wasaarad ahaan wataan iminka u tafaxaydana inaan wadanka gudihiisana aan muwaadiniinta insha Allah ugu qabano haddii Alla idhaahdo.
Shirkada hadday maalgeliso waxyaabaha uu dalka hodanka ku yahay, ma gooni baa loogu xidhayaa shirkadaasunbaa ka shaqeyn karaysa, mise way u bannaantay shirkado kalena inay ka shaqeeyaan?
Xamse walaal, taas waxay ku xidhan tahay shirkaddu. Iminka tusaalahaan haddayba tirahdo waxaan sameynayaa nacnac, oo ay tirahdo wadanka gudihiisa nacnac ku sameynaya, horta marka hore profileka ay qorto waxaa la eegayaa capacity waxay soo saarayso. Haddii ay shirkadaasi noqoto shirkad wadanka gebigiisa ku filaan karto, nacnaca Somaliland gaari karta, waa qasab in markaa kuwa kale lagama joojinayo, tacriifada unbaa lagu kordhin, wasaaradda ganacsigan ka wada shaqeyna. Laakiin weli maalgelinta inoo hirgashay weli wax ku fargareeya Somaliland oo wada gaadhay aad bay u yaryihiin. Laakiin jaanis uu helayaa qofku in lagu dhiirigeliyo maalgashiga, maadaama uu wax soo saarka wadanka ku filan yahay, inta kale ee badeecadaha dibadda ka imanaysa cashuurta lagu kordhiyo si maalgashadahana loo dhiirigeliyo.
Mashaariicda ugu waaweyn ka xukuumad ahaan ama ka wasaarad ahaan aad danaynaysaan in la maalgeliyo ee inaad bulshada u bandhigtaan ama beesha caalamkaba ay tahay waa maxay baa isleedahay?
Ka wasaarad ahaan aad waxaan u jecelnahay haddii maanta choiceka anaga lana weydiin la odhanaya maxaa la maalgeliya ama aanu lacagta maalgelinta gacanta ku hayn lahayn, halka ugu horeysa inuu gelin lahayn waa kalluumaysiga. Halka kusoo xigtay Somaliland la gelin lahaana waxa weeyaan beeraha Somaliland in kor loo qaado. Waa imika waxaad arkaysa sanadihii dhaweyd in dadku aad wax u beerteen, iyagoo aad wax u beertay haddana dalagyadii la beeray Somaliland waxay noqdeen dalagyo isku wada mid ah. Taasina waxay ku cadaynaysaa in beeraleyda Somaliland ay ka maqan tahay farsamooyin badan oo wax lagu beero. Markastoo inoo yimaadaan maalgashadayaasha waxaanu naanaa aqoonta beeraha ayaanu aada ugu badanay. Haddii xataa maalgelin farsameed keenayaan, wataanu mar walba u bandhigno. Waxaa kusoo xigay markaa xoolaheena. Xoolaheena qaabkaynu imika u dhaqano waxa weeyaan qaab socda oo neefka maanta wax la siinayo waa la foofgeeya, waa la soo celiyaa, neefka wuxuu noqonayaa neef daciifa. Laakiin inaanu dadka imika inta badan maalgashiga sameyn waxaanu ku dhiirigelinaa inay qaabkii xoolaha lana siin lahaa ee caalamka u dhaqay in ay wadanka ku maalgeliyaan keenaan.
Maalgelinta ama in maalgelin la sameeyo haddaa aada soo bandhigtaan, shuruudaha ku xidhan maxay tahay dadka lagu xidhayo inay maalgelinta sameeyaan?
Xamse, way kala duwan yihiin. Waxa weeyaan saddex qaab baa dadka loola dhaqmaa markay halkan noogu yimaadaan maalgashadaha. Qof waa qof muwaadina, shuruudo gooniyuu leeyahay qofka muwaadinkii. Qofna waa qof ajnabiya, shuruudo gaara ayaa la siiyaa kelidii markuu kelidii maalgashada yahay. Laba waxaa jira qof ajnabiya iyo qof muwaadina, labaduba isku darsanayaan, iyaguna shuruudo gaaray leeyihiin. Shuruudahaas ay buuxinayaan dee waxaa kamid ah waxa weeyaan, tusaale ahaan haddaan qofka ajnabiga oo kale markaynu soo qaadanayna Somaliland maalgashanaya, shuruudda horeyseed weydiinaysa waxa weeyaan kambaniga uu doonayo Somaliland uu ka sameeyo ama warshada uu Somaliland doonayo inuu ka abuuro waa inuu marka hore wadankiisa ama meel kale oo caalamka ah uu ku leeyahay warshad kale, isla markaana waa inay labada magac isku mid ahaadaan. Oo tusaale ahaan hadduu imika warshad halkan roodhiyo kaleba tusaale ahaan ka sameynayo ama uu ka sameynayo kalluunkaba, warshadiisa kalluunka ee caalamka ku taalla ayaanu ugu diiwaangelinaa magaceeda, oo ma jeclin qofka halkan imanaya ee ajnabiga inuu magac cusub Somaliland gudaheeda ku qaato. Waxaa laga rabaayo shuruudiisa ku jira in bank statementkiisa uu keeno ama dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee accountkiisa caalamiga ah ee dee uu dibadda kala imanayo. Waxyaabaha lagu xiro waxaa ka mid ah inuu keeno baasboorkiisa, sawiro passport size laga qaadaa. Waxaa laga qaadaa haddii uu cid dooni inuu wax ku darsado, waa inuu nootooyinkii sharciga ahaa uu kusoo qoraa, nootayadii iyo intii percentkii iyagu ay kala lahaayeen. Waxaa kaloo qofka markaa shuruudaha lagu xidhayo ka mid ah inaanu qofku keenin maalgashiga markuu keenayo maalgashi ama warshad dadka dee dhibaataynaysa deegaanka.
Ayaa marka hore lagu xidhaa warqadda deegaanka loo soo qaadaa inaanu deegaanka dhibaataynin. Waxyaaba kale aad ku xidhaysa waxaa kamid ah inaanu wadanka wax mamnuuca aanu soo saari karin. Sidoo kale shuruudaha lagu xidho ee qofka lagu xidho waxaa kamid ah in dadka muwaadiniinta ah uu shaqaalaha ugu badan uu noqdo. Wixii aan ka ahayn farsamadeena Somaliland, dadkii aan wixii aan aqoontoodu gaarsiisnayn waa loo ogol yahay. Dee wixii marka la waayo qof Somaliland oo aqoontaa leh ayuunu dibadda ka doonto oo uu ka keena ay tahay. Taasina waa shuruudaha lagu xidho. Marka waxa weeyaan shuruudo badan oo saas ku daba yaala ayaa muxuu ahaye qofka laga buuxiyaa. Sidoo kale qofka maalgashadihii xuquuq badan buu Somaliland gudaheeda ku helaa. Xuquuqda uu Xamso ku hela waxaa kamid ah qofku markuu maalgashado noqday markaaba la siiyo shahaadada permitka, wuxuu xaq u leeyahay inuu dalkugalka Somaliland ay wasaaraddu u sameyso, inuu mar walba Somaliland iska soo geli karo iyadoo oo wasaaraddu damaanadiisa qaadayso. Sidoo kale deganaanshaha wadanka ayaa ay wasaaraddu u fududeysaa. Codsi baan immigrationka ugu qornaan leenahay qofkaasi waa maalgashade, deganaanshaha isagii xaaskiisaba ha loo sameeyo, iyadoo wasaaradda loogu tixgelinayo waa la siiyaa. Sidoo kale qofku markuu halkan yimaado ee uu maalgashado noqdo, 3 sano oo cashuurtiiba 100% laga dhaafayo ayaa la siiyaa qofka. 3da sano kusoo xiga 50% ayaka wasaarad ahaan sharciga noogu qoranan in laga dhaafo alaabta uu soo dejinayo aan ahayn gaadiidka. Wixii gaadiidii kuma jiraan, laakiin inta kale in 50% 3da sano dambe laga dhaafo. Waxyaabaha loo fududeeyo waxaa kamid ah haddii khilaaf ku yimaado maalgashiga qofka ajnabiga ah iyo qofka muwaadinka ee wasaaradda ka register garaysan, inay wasaaraddu ka caawiso inuu dacwadihii lala geli karo oo lala raadin karo, xuquuqdiisii loo raadin karaa kamid ah. Waxyaabaha kamid ah waxaa kamid ah hadduu u baahdo dhul uu warshadihiisa ka dhisto, inaanu ka wasaarad ahaan anagoo wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta iyo dhulka la kaashanayna in loo raadiyo meelaha danta guuda si uu warshadiisa iyo wuxuu sameynaya uga dhisto. Marka xuquuqaha iyo laftirkooda halkan ay ka helayaan aad bay u tira badan yihiin.
Agaasimo guud, qaabkeed is leedahay waa habka ugu fudud inuu fursadaha maalgashiya dalkeena aan ugu soo bandhigi karno ciddii danaynaysa inay maalgelin ku samayso?
Xamso, waxa weeyaan horta dadku imika waxay u badan yihiin xagga social media loo badayo. Dadku waxa weeyaan imika internetkana aad bay u isticmaalaan, adeegan kale ee wax laga daawanayna aad baa loo isticmaalaa. Ka wasaarad ahaan ama ka TV qaran ahaan, idinkoo nagala qayb qaadanaya TV-yada kale, waxaanu aada u jecelnahay inaanu ilaha maalgashi sanadkan qorshaha noogu jirta in aanu dhammaan aanu saxaafadan kusoo bandhigno ilaha maalgashiga Somaliland, shuruudaha ku xidhan iyo wixii incentive la helaya intaba, si dadku aada uga dhargaan, weliba muwaadiniinta lacagta haysata ee Somaliland ee wax maalgelin kara. Waxaan doonay inaanu qaabka iminka uga faa'iideyno.
Ka wasaarad ahaan maxay idin qorshaysan baa isleeyahay sanadkan 2020?
Qorshaha insha Allah wasaaraddu sanadkan haddii alla yidhaahdo, Xamsow, qorshaha qaranka ee labaad anagoo ka duulaynaa qodobada noogu jira way badan yihiin. Waxyaabaha iminka gacanta ku hayna wasaaradda qorshaha noogu jira waxaa kamid ah siyaasadii shuraakada ama triple P tan la yidhahdo, public private partnership, ay wasaaraddu gacanta ku haysaa, oon doonaynaa siyaasaddaasi markay hirgasho in qofka muwaadinka iyo dowladda iyo qofka ajnabiga iyo dowladduba inay wax ku shuraakoobi karaan oo adeegyada dowladdu bixisa laftooda in ay dadka kale ee private ka faa'iideysan karaan. Siyaasaddaas oo qeexaysa markaa percentage-ka la yeelanayo sida loo kala maamulayo in ay tahay ta iminka gacanta wasaaraddu ku hayso. Aan doonayno xeerka iyo siyaasaddaasi bayna naga dhammaadaan. Sidoo kale waxaa wasaaraddu gacanta ku haysaa iminka xeerka free zone-ka ama aagaga xorta ah iyo siyaasadiisa isaguna inay naga soo baxdo. Wasaaraddu iminka waxay ku jirtaa marxaladii in siyaasadaha wasaaraddu ku shaqaynayso lasoo saaro. Kadib markay siyaasadaha soo wada baxaan, wasaaraddu waxay noqonaysaa markaa inay kuwaasuun ku hagto wixii maalgashi Somaliland ka fulaya. Laakiin inahaasaa ugu muhiimsan marka laga tago shirarka caadiga doon inaanu qabano oo shirar maalgashi iyo kormeero aanu ku sameyno maalgashadayaasha Somaliland oo mar walba dee joogto wasaaradda u ah, iyo diiwaangelintii maalgashadayaasha dee kuwa dheeligaaba ah ka sokow, siyaasadahaas iminka wasaaradda u yaala oo aanu jecelnahay. Sidoo kale iminka sanadkan waxaa noo soo baxay buugga la yidhahdo Hagaha Maalgashiga. Buuggaasoo dhawaan insha Allah isagana inaanu jecelnahay inuu saxaafadda kusoo bandhigno oo qof kastoo maalgashi sameynaya ka caawinaya meelaha uu maalgashanayo, jawiga Somaliland siduu yahay iyo dhaatooyinkii maalgashiga laga hayay ugu dambeeyey. Markaa qofka ka caawinayaba inaan isagoo wasaaradda imanin inuu halkaa ka heli karo xogta uu u baahan yahay maalgashiga.
Ma sheegi kartaa dalalka aynu doonayno inaynu sida gaarka ugu soo bandhigno fursadaha maalgashiya dalka yaalla?
Fursadaha maalgashiga ee dalka yaalla, Xamsow, inagu dalbo inaynu kala eegno ma rabno. Waxaan doonaynaa dhammaan caalamka intuu u dhan yahay inay Somaliland ishooda kusoo jeesato, hadhowna aynu u kala xulano saynu halba markaa jaaniskeena inagu insha Allah gudaheena uga aragno. Laakiin meel gaaroon imika leenahay halkaasi ciddaasi ha maalgashato guud ahaan ma jiraan. Laakiin siyaasad ahaan waxaan leenahay international ahaan Somaliland ha lagu maalgeliyo.
In caqabadaha idinka hor yimid intii aad wadeen arrimaha maalgashiga iyo si aad dalkan maalgashi ugu soo jiidi leedeen, maxay tahay agaasime?
Caqabadaha ugu badan, Xamsow, ee imanaya waxa weeyaan horta xagga dhulka. Dhulka oo kale waxa weeyaan qofka maalgashida mar walba wuxuu ka odhanaya waxaan u baahannahay meel aan warshadii ka samaysano ama meel aanu iibsano ama meel aanu sidaa u degno. Dhulka Somaliland inta badan waad ogtooda dad dadweynaha gacanta ku hayo, iyaga inta badan si gaara dadka u leh. Wixii dowladda gacanteeda ku haysa dee aad bay limited u yihiin. Haddana inta badan waxaanu ku dadaalanaa caqabada laftarkeeda in wasaaradda howlaha guud nala fududeyso. Intii imika aanu xilka haynay, gobollo badan oonu ku ammaanana baa jira oo dee ay ka mid tahay galbeedka iyo saaxilba, in meelaha qaar lanoo fududeeyo inay dadka maalgashada degaan. Laakiin caqabadaha ugu badan taa weeyaan. Caqabada labaad ee jirtaana waxa weeyaan dadku inaanay wasaaraddii maalgashiga si saxa u fahansanayn oo dadku moodayaan wasaaradda laftarkeedu inay wax maalgeliso. Wasaaraddiina waxay u aasaasan tahay siyaasadihii maalgashiga iyo soo dhaweyntoodii iyo nidaamkoodii inay sugto. Dadkuna waxay usoo doontaan wasaaradda inta badan inay wax maalgeliso. Marka taa laftarkeeduna waa fikir bulshada aan doonay inaan ugu sheegnay in wasaaraddu siyaasad ahaan ka mas'uul tahay, diiwaangelinta maalgashadayaashana ay u xil saaran tahay. Laakiin wax dee dhaqaale oo imika wasaaraddu ay cid ku maalgelinaysaa inaanay imika u qorshaysnayn.
Aad baa mahadsantahay agaasime. Gabagabadii, maxay tahay fariintaad bulshada soo jeedinaysaa ku daawanaysa iyo cid kasta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore halkan waxaan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oon ugu mahad celinayo inuu isagu fikirkiisa ay ahayd in wasaaraddan horumarinta maalgashiga sameeyo. Wasaaradda horumarinta maalgashigana Ilahay waxaan uga baryaa inay noqoto wasaarad wixii laga filaya gaarsiisa kobaca dhaqaalaha iyo shaqo abuurka dalkana ka qayb qaadata. Bulshada Somaliland waxaan u dirayaa dhammaan dadka haysta lacagaha haysta ee dhaqaalahoodu fiican yahay ee ama wax dibadda kasoo dejiya ama lacagtooda gacanta ku haysta inay ilaha maalgashiga Somaliland ka faa'iidaystaan, halka ay dhaqaalahooda geliyaan, isla markaana ay si degdeg u arki doonaan in wax soo saar fiican iyo macaashba ay ka helaan. Markaan waxaa leeyahay dadka ajnabiga inta badan inoo imanaya ee maalgashiga Somaliland u imanayana gacmo furan ha lagu soo dhaweeyo, si wanaagsan ha loola dhaqmo, wixii loo fududeyn karana ka bulsho ahaan ha loo fududeeyo.
Intaasi daawadayaal waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeeni Dhabka Hadal oo toddobaadkan marti ugu ahayd agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, Deeqa Cabdi Yuusuf. Barnaamijkan mid lamid intaan mar kale kulmi doono oo dhinaca muuqaal duubidda Maxamed Maxamuud Ismaaciil, habeentii iskudubaridka Maxamed Deeq iyo sidoo kale asxaabta barnaamijka kala qayb qaatay, hadday tahay baahinta gudaha, baahinta dibadda iyo baraha bulshada aanu ku leenahay asxaabta ku baahisa barnaamijyada iyo wararkaba. Anigoo Xamse Aydida barnaamijka idiin soo tabinayna waxaan idinku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.